33 sannadood ka hor, jamhuuriyaddii lagaga dhawaaqay Afrikada Bari ee halganka ugu jirtay helidda aqoonsi caalami ah iyo ka midha dhalinta dowladnimo madax bannaan waxay u muuqataa mid riyadeedii rumoobayso. Waa curashada sanadka cusub ee 2024-ka oo dhagaha caalamku ku waabariisteen maqalka iyo magaca Somaliland, halka qodobka ugu horreeya ee warbaahinta dunidu hadal haysaana ahaa isla jamhuuriyadda, kadib isfahamka geeska kediska ku ahaa ee ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya.
Deal reached between Ethiopia and the breakaway region of Somaliland. In it, Addis Ababa recognizes Somaliland.
소말릴란드를 정식
Somaliland's coast.
Du Somaliland.
소말릴란드를 에티오피아가
Somaliland.
Of Somaliland.
Somaliland déclare
Somaliland that
Somaliland.
Du Somaliland.
And what is Somaliland?
أو سومالي لاند، سومالي لاند.
بموجبها سوماليلاند.
Somaliland.
Of Somaliland.
ده العلم بتاعهم اهو، ده العلم اهو، في لا اله الا الله محمد رسول الله اهو.
Raadinta aqoonsi caalami ah iyo ka mid noqoshada beesha caalamku waxay ahayd qadiyadda ugu weyn ee 30 sanno ay ku dadaalaysay Somaliland. Waxay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo ee dal lagu aqoonsado ee lagu saxeexay shirkii Montevideo Convention ee sannadkii 1933-kii ka dhacay dalka Uruguay, laguna ansixiyey fadhi 1936-kii uu yeeshay ururkii dunidu ku midowday ee League of Nations, kadib markii la isla qaatay afarta qodob ee dal lagu aqoonsan karo. Somaliland oo buuxisay afartaasi qodob, haddana dadaalkaasi uma horsoodin aqoonsi caalami ah, waayo ma jiro adduunka dal hadiyadu siiya dal kale aqoonsi, laakiin isweydaarsiga danaha la kala leeyahay ayaa noqday qodobka ugu weyn ee uu dal ku aqoonsan karo dal kale. 33 sanno kadib, Somaliland waxay taagan tahay albaabka laga galo aqoonsiga lagagana mid noqdo dalalka caalamka, waxayna u muuqataa mid qaadanaysa go'aan adag oo ay kaga mid noqon karto dalalka caalamka. Nabadda iyo xasiloonnida ka hana qaaday jamhuuriyadda, mandaqada muhiimka ay ku taallo, lahaanshiyaheeda xeebta dheer ee saaran afaafka marinka Baabulmandab ee uu maro 12% ganacsiga adduunku iyo xiisadda ka taagan Badda Cas ayaa ka dhigay mid indhaha caalamka ku soo jeedisay Somaliland, soona dedejisay isfahamka heshiiska iskaashi ay wada yeesheen dalalka Somaliland iyo Etoobiya.
Wuxuu ahaa heshiis aad u taariikhiya. Wuxuu ahaa heshiis dadka reer Somaliland ay muddo badan ay sugayeen. Wuxuu ahaa heshiis bedelay qaabkii dunidu ay Somaliland u arkaysay. Wuxuu ahaa heshiis arrinta Etoobiya iyo Somaliland iyo arrinta gobolka aynu ku noolnahay, Geeska Afrika iyo Somaliland ba aada isku soo dhaweeyey. Waxaana u arkay inuu yahay heshiis bedeli doono: kow, xiriirka diblomaasiyadeed ee inaga Etoobiya caalamka aynu lahayn; laba, xiriirka dhaqaale ee Etoobiya inaga naga dhexeeya. Waxaynu ognahay xiriirka dhaqaale inaga Etoobiya naga dhexeeya waxaa lagu qiyaasaa sanadkii $1 bilyan. 98% ayaynu ganacsiga Etoobiya la wadaagnaa. Marka waa dalkaynu isku xidhannahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Sidoo kalena wuxuu bedeli doonaa qaab dhismeedka amniga ee gobolkan aynu ku nool nahay, taasoo inoo saamixi doonta in Etoobiya iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka iyo difaacaba, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan u arkaa heshiis dadka reer Somaliland ka farxiyey, cadow badan aynu leenahayna ka nixiyey, qaar badan aynu haysanay inay friends ama saaxiibayno ahaayeenna godka ka soo saaray.
Waxaan ummadda xusuusinayaa markii dekada Berbera wadahadaladeedu ay jireen, siday Soomaaliya uga qaylisay, ay tiri waanu ma suuro geli karto, annagaa saxeexaa leh, waa dalka iyagii. Iyadoo waxaa leh haddana waa tiyanu heshiiska gallay, dekadii dhisantay, dekadii furantay. Maanta waynagaa maanta, maasha Allah, innagiyo adduunkuba uu koreeyey. Marka wax wanaagsan Somaliland usoo koraan, inta qaylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaggaa Somalilandna uu la egyahay. Hadduu wax wanaagsan yahayna xoog bay u qaylisaa, hadduu Somaliland u daran yahayna way u sabcisaa oo way sii ammaantaa. Markaa ka khiyaas qaata, hadday Somaliland kasoo horjeysatay waa wax inoo dana, taasaa ku markhaatiya.
Runtii wuxuu ahaa isfaham aada iyo aada muhiim u ah dowladda Somaliland, fursad weyn runtii u ah. Kaliya mu ahayn heshiiskaasi ama safgaradkaasi, laba qaybood buu ahaa. Laba qaybood: qaybta koowaad oo ahayd iskaashi, maxay labada wadan iska kaashanayaan, iyo laba qaybta labaad oo ah isdhaafsi, waxay isdhaafsanayaan.
Horta heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis aada iyo aada nooga wada farxiyey intii Somaliland jecel oo dhan, horumarkeeda jecel, aqoonsigeeda jecel, Waxqabadkeeda jecel, aad iyo aad buu nooga farxiyey. Waxaa weeyaan inaa laynagu yidhaaho aqoonsigii baanu annaku idiin horseedaynaa oonu idinka aanu aqbalaynaa oonu ku dhawaaqaynaa. De waa waxaynu 32-kaa sanadoodan jirnayba aynu u dagaalamaynay, aynu u soconnay, aynu Ilaahay ka baryaynay.
Marka laga yimaado dadka jecel iyo kuwa daneeya horumarka Somaliland ee sida weyn u soo dhoweeyey heshiiskan, dhanka kale waxaa si weyn uga soo horjeestay dadka iyo dalalka cadowga ku ah labada dal. Dhinaca Somaliland waxaa heshiiska si weyn u diiday Soomaaliya oo dowlad iyo siyaasiyiinba meel adag iska taagay. Haddaba maxay diidan tahay Soomaaliya?
Dadka Soomaaliya waxaynu aragnaa dowladda Soomaaliya Xamar ka talisee 50-ka ciidan ilaaliyaan ee kala duwan, ee Etoobiya 40,000 ee ciidan ee Etoobiyaanka ku jiraan, ay airportka Xalane, meesha Xalane la dhahdo oo airportka iyo Xasan Sheekh ku jiro Villa Soomaaliyaba ay ilaaliyaan, Etoobiyaanku joogaan, ee Ugandhiisku joogaan, oo Burundiisku joogaan, ee Turkigu joogaan, ee adduunyadiiba meel shopping center iskugu timaada noqday. Haddii ay taasi maanta ina waaniso, dowlad baa waxa weeye waa idabdarooyinka iyo ihaanooyinka ummad loo geysta weeye.
Somaliland 850 kilomitr oo xeeba baynu leenahay oo inagu xukunno oon ciidan shisheeye inoo ilaalinin. Soomaaliya waxaa jooga wadankeeda Soomaaliya Italyaana Kismaayo 7,000 oo ciidan oo Itoobiyana baa jooga oo u ilaaliya Kismaayo, u ilaaliya oo iyaga ka ilaaliya Shabaab ka ilaaliya oo iyaga kala ilaaliya oo kuwadooda islaynaya kala dhex jooga. Ruwanda iyo laga reebo 22,000 oo Itoobiyaan oo ciidamaa jooga. Miyaanu ka qaylina anagu? Ayagu may ka hadlaan? Maxaa qaacidad yar oo 20 kilomitara oo Somaliland ka kirayso dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, maxay Etoobiya uga qaylinaysaa? Maxay Soomaaliya uga qaylinaysaa?
Tanoo kale ma cusba oo markii Somaliland heshiiskii DP World galaysay, maalintii heshiiska la kala seexday wadageeda oo Baarlamaanka Soomaaliya deg deg buu dhowr boqol oo xildhibaan isugu yimid oo uu ku diiday heshiiskii Somaliland ee DP World iyo Etoobiya la seexanaysay. Muddo yar kadibna ra-iisul wasaaraha Etoobiya Soomaaliya u tegey, afar dekedood buu u saxeexay Farmaajo. Waad ka warqabto Itoobiyada Soomaaliyada ku casuumaysay Etoobiya dalkeeda, iyadaa u isticmaalaysa inay maamul goboleedyada hoos yimaado inay ku torture garayso. Tana uma arko inay Etoobiyaan diid yihiin. Waxaan u arkaa inay ka hadlayaan uun inaan Somaliland ictiraaf helin oo dalkan uu container ugu jiro. Taasina dhici mayso.
Soomaaliya waa inaynu dub historygii dub ugu yaro noqono. Dadka sidaa inoogala dagaalamayay ee maxaa ahay fooq inaga inaynu dhisno inagala dagaalamayay, caruurteenu inay waxbarasho tayo leedato, jaamacad wax maxaa ka yaro jaamacad inoo diiday, cusbitaal aad dadkaaga aad maxaa ahayd ku duwaysid kuu diiday, maxay kuu ogolaan karayaana kale?
Walaal, damaca Soomaaliya waxaan umalaynaya saddex arrimood oo muhiim ay ku dhex jirto. Mid waxaa inoo sheegay madaxweynahooda Xasan Sheekh, waa uu caddeeyey, baarlamankoodu ka hadlay. Waxaanuu yidhi Abiy Axmed, isagoo ula jeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxay ahayd inuu heshiiska annaga nala galo haddaan Xasan Sheekh ahay oo aanu la gelin madaxweyne Muuse. Macnaheeduna taa waxaynu u fasiraynaa markaa markaynu fasiraad ka bixinayno, markuu leeyahay annaga nala gala, mid u danaynaya shacabka Somalilandna maaha, mid kasoo horjeeda bad inaynu innaga iyo Etoobiya aynu maaragtay xil ganacsi samayno maaha, mid kasoo horjeeda Etoobiya in magaranaysa laga kireeyo meel badan maaha. Waa mid kasoo horjeeda mustaqbalka, qiyamka, madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland. Isagu waxa keliyuu diidan yahay Etoobiya ay Somaliland toos hawla macaamilina, aqoonsina ha siinina. Marka waa doodiisu intaasay kusoo ururaysaa. Isagoo keliya maaha, madaxweyneyaashii kale ka horreeyeyna way la aaminsanaayeen. Farmaajo haddaynu xasuusano, sanadkii 2019-kii waa ka yidhi afar dekedood aynu Etoobiya sen. Dadkaa iminka qaylaya ee maantada aynu ka hadlayna Muqdisho ka mudaharaadaya, hal qof kama hadal, kamanu doodin. Ma aha dad adiga kuu danaynaya oo baddaada u danaynaya oo adiga kaa naxaya. Waa dad doonaya inay baddaada iyo dalkaaga iyo qiyamkaaga iyo madax banaanidaada iyo dalnimadaada inay iyagu maamulaan ay xukumaan. Qodobka labaad, waxay diidayaan in xiriirka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee isku xidhka Somaliland iyo Etoobiya inuu sii kordho. Oo matalan oo kale, haddaynu ka hadlayno maanta Etoobiya iyo Somaliland inay xiriirkooda lagu qiyaasay $1 bilyan, haddii mashruucani dhaqaale ahaan uu kor u kobco oo dekeda Berbera ay ku xidhmaan oo ay dekeda Berbera wax kala soo degaan, Somaliland waxay ka helaysaa dhaqaale aad u fara badan, iyaguna waxay helayaan adeeg aad u fiican. Isbedelkaa adeeg iyagana adeeg aynu siinayna, inaguna dhaqaale aynu ka helaynaa, wuxuu kor u qaadaya ganacsigeena, wuxuu hoos u dhigaya shaqa la'aanteena, wuxuu dalkeena ka dhigaya dal qaniya. Iminka waynu arkana mashaariicda Imaaraadku ay Berbera ka fuliyeen iyo Somaliland guud ahaanteen inagu ictifaafsaday. Waxay doonayaan markaa in ay kugu hayaan oo aanay Somaliland dhaqaale ahaana kordhin, oo dhaqaalahoodu maalinba maalin ka tirsan hoos u sii socdo, si aad iyaga ugu baahato. Tay doonayaan waa taa ay nala doonayaan inayna geeyaan meel aynu iyaga u baahanay. Taasina walaa mid dhacaysa maaha. Dee nidaamkeena iyo dowladdeeduna mid ay ogolaanayso taasina maaha. Taasina waa qodobka kale. Qodobka kale, waxay doonayaan walaal inay xagga amniga iyo difaaca inagala dagaalamaan. Waxay doonayaan iyagu inay hub helaan, cunaqabatayntii hubka laga qaaday, in hub soo iibsadaan. Adiga cid kuma siinayso, mana soo iibsan kartid, laakiin isagu inuu soo iibsado. Waxa deyntii lagu lahaa ee dunidu ku lahayd laga cafiyey, lacag dheeraad la siiyey, 100 milyan baa loo sii daayay imika sanadkan. Xabad hal door lagaa soo gaarsiin maayo oo la siin maayo. Wuxuu doonaya inuu heshiis xagga amniga ah iyo xagga difaaca la galo Imaaraadka, oo la galo Etoobiya, oo la galo Turkiga, oo la galo Masaarida, oo cid kasta la galo, laakiinse adigu inaanay fari kuu bixin ayuu doonaya. Marka wuxuu doonayaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha difaacu inay hoos u wiiqmaan, kuwiisuna ay koraan, si ay u timaado xaalad markaa uu doonayo isagu siduu arkayo inuu kugu qabsado, uu xoog kugu muquuniyo.
Horta dee diinteena waxay ku leedahay waxaad naftaada la jeceshay walaalkaana la jeclow. Waxaanu rabnaa waa waxay Soomaaliya rabto. Soomaaliya waxay rabtaa inay ganacsi furato, inay horumar gaadho, inana tii leegun baynu rabnaa. Dekadaha maanta waad ogeeda, qaar badan bay ku wareejisay ama ay la gashay heshiisyo ummado kale. Airportka Xamar baa heshiisyo cid kale lala galay, dekada Xamar baa cid kale heshiisyo lala galay. Soomaaliya maanta waxay ku biirtay ururka ganacsiga Afrikada Bari oo ilaa Burundi ku jirto. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa furfurnaan iyo in dhaqaaluhu kordho. Inagu waddan keliya la galnay, Soomaaliya waxay la gashay wadamo badan ayay la gashay si ay ganacsigeedii. Marka dee waxaa iyaduba ay rabto ayay Somaliland rabtaa.
Isfahamka ay gaadheen dalalka Somaliland iyo Etoobiya oo ka koobnaa laba qodob oo kala ahaa iskaashi iyo wax isweydaarsi. Dhanka iskaashiga, waxyaabaha iska kaashanayaan waxaa ka mid ahaa dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, wakhti Somaliland tahay dalka labaad ee Etoobiya ay la leedahay ganacsiga ugu ballaadhan, halka Somaliland 65% badeecadaha ka soo dega dekedeeda uu xuduudda uga tallaabo dhinaca Etoobiya.
Heshiiskaasi ama safgaradkaasi laba qaybood buu ahaa. Laba qaybood: qaybta koowaad oo ahayd iskaashi, maxay labada wadan iska kaashanayaan, iyo laba qaybta labaad oo ah isdhaafsi, waxay isdhaafsanayaan. Kolka waxaan aaminsanahay qodobada ugu waaweyn ee iskaashiga ah waxaa kow ka ah ganacsiga iyo maalgashiga. Ganacsigu, suu iyagana aad ka warqabto, muddooyin badan ayaa waxaa jirtay inay dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyaba si toosa iyo si dadban ay uga wada hadlayeen ganacsiga dhex mara dowladda Somaliland iyo Etoobiya. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa mid la saxeexay 2016-kii oo la odhan jiray Port Utilization Agreement. Intii ka dambeysay kuwaas si joogto ahba looga wada hadlayay. Waxaa inaga xaggeena ka dhisan guddiyo technical ah, xaggoodana sidaasi lamida. Guddiyada technicalka ahi waxa ay intaasoo dhan ka shaqaynayeen sidii laysula meel dhigi lahaa saddex qaybood oo heshiisyo ah, oo ay ugu horeyso arrinta ku saabsan trade agreementka iyo transitka iyo transportka. Saddexdaasi runtii waxay ahaayeen kulamo aada u badan, qaar Addis ka dhacay iyo qaar Hargeysa ee ka dhacay Somaliland, labadaba aad baa looga wada hadlay. Taasooy tahay MOU-gan haddaba wuxuu sii dedejinayaa in heshiisyadaasi safgarad laga gaadho oo ay noqdaan ganacsada ina dhex mara inaga Etoobiya mid formal ah.
Qodobka wax isweydaarsiga, Somaliland waxay helaysaa aqoonsi dowladnimo oo buuxa, halka Etoobiya iyana la siin doono saldhig ciidan oo dhinaca badda. Haddaba dhanka Somaliland su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: aqoonsi Etoobiya oo keliya ay siiso Somaliland muxuu soo kordhin karaa?
Laakiin 1991 ilaa maanta oo aynu dee filayna inta kasoo wareegteen 33 sano, ummaddani rabitaankeeda waxay inay aqoonsi hesho. Etoobiya waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee Geeska Afrika ama Afrikaba, dowladaha adduunka marka la eegana rankiga meelaha ugu horeeya populationka ku jira weeye, 130 milyan ah. Iminkaba deriska aynu nahay, 700 oo kilomitir aynu wadaagno, oo haddii martabad weyn kaga jirta Afrika iyo adduunkaba.
Aqoonsigeeduna aanu ahayn aqoonsi yar ahayn. Dadku say u akhriyayaan ee ay odhanayaan Etoobiya haddayna aqoonsato maxay soo kordhinaysaa, waa fikrad aada u xun. Fikraddan anigu waxaan u arkaa fikrad ay buunbuuninteeda iyo narrative-ka dadka abuurayaan iyo dad aan dalkan u danaynaynin, weliba hadduu Alla ka dhiga jiritaanka ummaddan kasoo horjeeda. Etoobiya taxaaluf bay adduunka ku leedahay xooggan oo weyn bay ku leedahay, Afrikana taxaaluf xooggan bay ku leedahay. Marka anigu adduunkuna signals badan oo ku wada hadlo diplomatically marka la eegaya ayaa jira. Wax allaaliya wixii ummadda aqoonsigu keenaya, sharciyadna ku dhisan. Aqoonsigu maaha in la isboobo maaha, sharciyadna ku dhisan, golayaal sharciga maraya.
Wakhtigan dunidu wax wada qabsiyo iskaashiga ku meel martay, sanadkan cusub ee 2024-ka Somaliland waxay qaaday dariiqii ay danaheeda uga faa'iidaysan lahayd khayraadka iyo fursadaha yaalla dalkeeda.
Maanta Imaaraadkood aragtay, waxaa ka shaqeeya Bakistaani, Hindi, Bangaladesh. Saddexdaasoo laisku daraa 2 bilyan oo qof bay ku dhow yihiin. Waddamadaasaa dadkoodii kusoo fasaxay inay Imaaraadka ka shaqeeyaan. Mujtamaca maanta ku nool Dubay iyo Abu Dhabi 89% waa ajanabi, 11 keliya ayaa muwaadiniina. Haddana dal lagama qaadin, dalkoodii bay ku dhisteen, dhaqaalahoodii baa kor ugu kacay, horumar bay ku gaadheen. Dee dowladaha caalamka la tirsaday noqdeen. Mandaqada maanta Somaliland ku taallaa waa strategic, waana meelaha adduunka oo dham iskugu yimid. Maanta waad arkaysaayoo xulafooyinkii reer galbeed oo dhan baa isu yimid, Carab baa dhinac kaga jirta. Waxaasoo dhan waxa loo dagaalamayaa maaha in bad jacayl maaha. Dowladaha iskugu yimid mandaqada badda cas oo dhame waxay iskugu yimaadeen waa halkan, waa halbowle dhaqaale. Waxaa marta maraakiibta adduunka intoodii badnayd baa marta, dhaqaalihii baa kasoo baxa, ganacsigii baa ku jira. Haddii mandaqadaasi xarakaad ka bilaabmo, waxaa kordhaya insurancekii, waxaa kordhaya qiimihii badeecadda. Sidaa darteed waxaa ummadaha kaloo dhanba wada keenay badda waxay kutusaysaa inay mandaqadani tahay mandaqad muhiima. Sidaa darteed Somaliland badeecadda ay iibinaysaa waxa weeye mandaqada ku taallo, waa badeecadda ay iibinaysaa waa mandaqada. Dadka u baahnaa waxaa Somaliland haysana dee Etoobiya ka koowa oo bad u baahno 120 milyan oo qof. Ummadaha kaloo dhan haddaad Jabuuti tagto iyaba saasunbaa maaragtay dee loo isticmaala dekedeeda. Wadama Dubay dekeda ugu muhiimsan iyo airportka waxa ugu weyn ee adduunka ka iibiso. Hong Kong dekeda ugu weyn waxay adduunka ka iibisa adduunka. Singapore lamid bay ahayd oo saasun bay ahayd. Waxaa dunidaba ay wada rabto bay Somalilandna rabtaa.
Tan iyo markii isfahamkani soo ifbaxay, Itoobiya iyo Somalilandna isku afkarteen inay wax wada qabsadaan, Soomaaliya u arkaysay tan inay ku tahay caqabad. Waxay si weyn u baahinaysay hadallo cunfi iyo colaado hore xambaarsan, sida inay Itoobiyaanku yihiin cadowga dadka Soomaalida ah iyo dib u xusidda dagaalkii 1977-kii ay Itoobiya ku qaadeen Somaliland iyo Soomaaliya oo wakhtigaa ku midaysnaa wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Laakiin xusuusta taariikhda ayaan ka boodin garab istaaggii Itoobiya ee dadka Somaliland wakhtigii dowladda Soomaaliya xasuuqaya isirsifaynta ku waday shacabka reer Somaliland. In ka badan nus milyuun qof oo reer Somaliland ah ayaa ku badbaaday xeryihii qaxoontiga ee Dulcad iyo Daroor oo ay ku magangelisay dowladdii Itoobiya. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin halgankii SNM inuu ku hana qaaday gudaha dalka Itoobiya, jabhaddii dib u xoreyntuna ay ku lahayd dalka Itoobiya saldhigyo milatari oo waaweyn iyo xarumo tababar.
Waxay noqotay dadkii reer Somaliland markaa in dowladnimadiina ay waayeen, xorriyadoodiina ay waayeen, dalkoodiina ay noqotay in dad iyaga ka midii, Ingiriis baa markii hore joogay, dad iyaga ka mid oo jidhkoodii leh oo afkoodii ku hadlaya inay intuu yimaadaan ay ku addoonsadaan. Waxay bilaabeen in waxa la yidhaha dabargoyska la dabargoynayo dadka reer Somaliland. Marka Ingiriiska siiba lagu dhawaaqo, dhawaaqi Ingiriiska lagaga dhawaaqay 81-kii, 6dii Abril Ingiriiska lagaga dhawaaqay. Dhawaaqii markii laga dhawaaqay halkaa, dee hawsha waxay noqotay in hawl siyaasi iyo mid camalaba la galo, oo dee dalku kuma xoroobayo uun halgan siyaasi ee halgan hubaysanna la galay. Marka halgankii hubaysnaa ayaa lala yimi Etoobiya 82-kiiba. Etoobiyaanu nimi, halkaa kii ka bilaabmay Waa kii ku dhammaaday in 91-kii markaa dalka lagu xoreeyo iyadoo dagaal qadhaadh oo naf iyo maalba loo huray la galo.
Waxaasoo dhan markaa laynagu sameeyey eenu qaxnay, de Etoobiya ina magan gelisay. Albaabadii kale oo dhan markaa laynaga soo xidhay, cid kasta oo walaaltinimo iyo wanaag inoo sheegataba markay albaabadoodii soo wada xidheen, Etoobiya albaabadii inoo furtay. Halkaasaynu dadkeena ka dhoofinayna. Annagu waxaan ka mid ahayn dadkii Ingiriiska joogay, maxaa lacagta soo diraayey, ee dharka soo diraayey, ee wax walba soo diraayey. Xitaa waxaanu qaadi jirnay dadka dhaawaca aadka ah ee dhakhaatiirta Etoobiya lagu daweyn karayo. Ingiriiska iyo baanu geen jirnay, Abudabi baanu geen jirnay. Halkee laga dhoofayay? Addis Ababaa laga dhoofayay. Xaggee xitaa cid kale iska daaya, jahbadii SNM-ta waxay yidhahdeen, "Ordoo dalkiina xoraysta, waxba laynooma geysan." Marka abaalkood horta inagu ma gudi karno Etoobiya intay inoo samaysay, laakiin aynu xasuusnaano horta waxay Soomaaliya inoo geysatay iyo inoo samaysay.
Somaliland waxay isku diyaarinaysaa sanadkan cusub ee 2024-ka inay dunida ka hesho aqoonsi buuxa, islamarkaasina ay wax la qabsato dalalka jaarka oo ay ugu horrayso saaxiibkeeda koowaad ee Etoobiya.